Dowladda Itoobiya 2014-tii markay imaanaysay degmada Waajid, taariikh ahaan haddaan usoo qaadanno, waxaa la socday ciidamo oo dowladda ka tirsan oo dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka la socday, oo ciidamadaas markii hore waxaa lagu soo tababaray Huurso. Huursona meeshay ku taallo waa la yaqaanaa. Tababarka meeshay kusoo qaateen saasay inta ku yimaadeen. 2014-tii waxaa qabtay deegaankan, gacanta ku dhigay, cadowgana ka saaray dowladda Itoobiya. Ilaa 2014-tii laga soo bilaabo maanta aan joogno, ardayda wax baranaayo, odayga nabad ku joogo, hooyada nabad ku joogto, isbitaallada la dhisay, nabadda iyo horumarka deegaanka laga shaqaynayo, dowladnimada lambar kow ayadaa ka ahayd. Markaan u gudbo meesha la yidhaahdo Baydhabo, 2014-tii markii la qabanayay madaxtooyada Koonfur Galbeed waa la ogaa, geed hoostiisay ahayd. Maantana waa la yaqaanaa, tan madaxweynaha qaranka intuu yimid uu hambalyeynayay, uu ammaanayay ahayd. Dowladnimadaas bilowgeeda waxaa iska lahaa dowladda Itoobiya. Soomaalinimada la leeyahay shisheeye kaalkaal baa tihiin markii la hadlaba, soomaalinimada sidaas ma aha. In la kala layska danqado, soomaalinimada laftirkeeda loo danqado, shacabka loo danqaday rabtaa. Sababtana waa maxay? Sababta waxaa waaye ninkii daraad adiga ku soo dhoweeyey, ciidamo kuu tababaray oo dowladdaada dhisay, ku garab istaagay, deris kula ah, maalin kasta maxaa loo leeyahay dad xun baa tihiin? Qofka bani aadamka ah kan xayawaanka ah markaa wax siisid ama aad xanaanaysid kuu soo dhowaanaye. Annaga maxaa bani aadamnimada naga saaray? Soomaali haddaan nahay, deriskeena maxaa u dhibnaa? Waxaa la leeyahay soomaalinimada markii laga hadlaayo 77-kii unbaa laga hadlaa. Warniyahu, 77-kii haddii la isdiriray, Soomaali Itoobiya isdirirtay, owiyaasha annada Allah u naxariistee, wixii lasoo maray waa lasoo maray, taariikhday galeene. Bal maanta dowladnimada aan dhisanno oo jiilka hadda soo koraaya waxbarasho ha loo helo, nolol ha loo helo, caafimaad ha loo helo, biyaha loo helo. Intaa bal aan isla garanno. Annaga Itoobiya derisay nala tahay. Masar waxaa u malaynaya, anigana waa maqlay, aabbahay wuu maqlay, awowgeyna wuu maqli jire le, intaba maqlayna u tahay. Hadday timaadana hadda deris nalama ahane, diyaaraday ku imaanaysaa. Qof diyaarad ku imaanayana waa la yaqaanaa shaqadiisa. Aniga deegaan ahaan degmada Waajid oo maanta guddoomiyaha aan ka ahay, 45 kilomitr markaan istaagno Etoobiyaana deris nala ah, dowladda Etoobiya deris nala ah. Haddaan u gacan haatiyo ayagaa ii imaanayo, fariin haddaan u diro ayagaa ii imaanayo, haddaan danqado ama dhibaato ay gaarto ayagaa i garab taagan, ayagaana garab taagan. Annaga khaasatan reer Bakool haddaan nahay, waxaan leenahay Itoobiya ma ka kaftami karno. Waxaan uga kaftamaynin waxaa waaye derisaan nahay. Deris dhulka ma qaadmaya. Wax walba haddii la sheego, colaad kasta haddii lasoo kiciyo, Itoobiya meel aan u kala dhammaano ma laha. Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada aan deriska nahay meel lagu kala dhammaanayo ma lahan. Badda iyo siyaasadda laisku hayana, shacabkan oo maantayta go'doonkan ku jiro oo 10 sano, 11 sano go'doon ku jiro oo gurmad kalena aan helin, ma ahan in loo dhibaateeyo oo haddana maanta Itoobiya naga baxa la yidhaahdo. Ardayga maanta, ardayga oo Waajid jooga maantayta dugsi sare uu meeshan ku dhammaystay, wuu shaqaynayaa, $500 oo mishaar uu qaadanaya, hay'aduu ka shaqaynayaa. Dugsiga sare markuu dhiganayo ilaa iyo class 8-ka ilaa dugsi sare uu ka dhammaysanayay oo waxbarashadiisa uu ka dhammaysanayay, Itoobiya joogto dowlad noo ahayd. Hadda marka waxaan leenahay annaga ma waxaan leenahay orday na dhaafo? Waxaasoo kale damiir ma ahan. Dowladnimadana ha la saxo, soomaalinimadana ha la saxo, wada hadalka iyo siyaasaddana bad laga wada hadlaayo. Badda Soomaaliya dhanay u taallaa, siyaasaday u taallaa, dowladnimaday u taallaa, soomaalinimaday u taallaa, wadahadalaa lagu dhamayn karaa. Laakiin xanaaq haddii uu jiro oo siyaasadda uu soo hoosgalo, ay soo hoos gasho oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii noo joogay iyo nabad ilaalintii kuwaanaaba na haystee, horta bataatanba naga saara, naga saarahe, maxaa ku hoos jirahe? Adi meeshii maxaa ku hoos jiro?
Hadda ka hore oday waxaa laga sheegayay, oday wuxuu dhalay mid reer baadiyo, geeljiruu dhalay. Geeljirihii uu dhalay xoogaa yar nin iska dhiman uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Aabi, ii guuri." Hebel waa loo guuri, hebel waa loo guuri, anna ii guuri. Maalinkaasuu kusoo noqnoqonaya. Markaasaa wuxuu yidhi, "Sanadaan soo socota waa kuu guurinayaaye, hadday aaran noqoto anna waa labaysanaya, adigana waa kuu guurinayaa," u dhahay. "Hadday abaar noqotona, maxaa la yidhaahdaa, hooyadaa la furayaa," u dhahay. Dogdaba la furay waay riwaab abaar nagad anina hata ma laba haysato. Hadda Itoobiya hadday baxdo, dowladnimadaada qayqayl gelaysaba waxay u gelaysaa Koonfur Galbeed. Haddana ay joogtaa Itoobiya, hadday ka baxdo, dowladnimada ba qaylqayl galaas. Runta lana sheego fayle. Annaga waxaan ka soo horjeednaa Masar. Waxaa waaye Masar haddeertaan waxba garab istaag noo keeni mayso. Dowladihii hore oo nala shaqaynayaa noo wanaagsan, deriskaa noo wanaagsan. Waxaan leeyahay ugu dambayn dowladda Itoobiya laftirkeedaan fariin u diraya. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, reer Koonfur Galbeed waa u jeedin, khaasatan reer Bakool waa u jeedaan, dadka deriskiina aan waa u jeedaan. Haddii dadkan iyo shacabkan maanta in taageeray ama in garab taagan oo hiil iyo hoob in la garab taagan, derisna in la ah, haddaad beri garab banayn doontaan, idinka laftirkiina waxaa waaye waa dhibaato kalaa meeshaas inka soo gaarayso. Garab istaaggii horena inaad sii buuxisaan, inaad laba jiirtaana linka rabaa, inaad shacabkaana la shaqaysaan oo dhiiggiina abuurteenna hadeertaan usii hurtaana la rabaa. Shacabkiinana waa in garab taagan yihiin, deriskiinana waa in garab taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana fariintaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay dowladnimada Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan, dowladnimadana ay muujiyaan, dadnimadana ay muujiyaan, oo sheekada ah maxay ahayd shisheeye kaalkaal iyo waxaas iyo hadda ma joogto sheekada. 30 sano Itoobiyana garab joogtaa. Ciidamada hadda noo jooga ayadaa tababartay, ayadaa hubka siisay qoryaha hadda ay haystaan. Dowladnimadina hadday soo kabanaysaa. Dowladnimadeena iyo garab istaagga iyo dadnimada iyo maxay ahayday nabad ilaalinta nala joogta iyo deriska la qiimeynayo intaan aan isku darsanno. Aadaan u mahadsantihiin. Annaga Itoobiya deris nala ah. እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው። በቃ aadaan u mahadsantihiin.
Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageerayna waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raaligelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raaligelino Itoobiya sax maahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan, maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan doorannay, madaxweynaha aan doorannay asaa go'aanka iska leh. Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darraa. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadaysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeedaa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma ahan inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aa u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeedo. Dalkaanna madaxweynuu leeyahay, Cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya. Waana mahadsantihiin.
Aan la joog.